Iska sii socday, ma ogtahay, camera lala sii daba socday, waa isla albaabkii. Keligoodaan moodaya inay ahaayeen, muuqaalka waa soo daawaday. Yaa xaggee u jeeda? Kac ka sii jeensa gabadha.
In xidhiidhku wacnaado walow aan ku dadaalay, adigaa wajibaadka gudan waayey ku saaran. Alla fanaano Cabdi, Cabdi jooji, Cabdi stop, Cabdi.
Asxaabe, waan isalaamay. Haddaan idhaho ka warama alaabtan, waa alaabta hooyaday macaan lagu aroosay. Alaabtan waa.
Waa kaasaa meesha dukaamanka laga dhisayay. Shaqada saas ay u kala socotaa. Shaqaa sharaf lama dhihi jiro. Naayada hurdada kaca.
Waa furanahay dukaankii, maasha Allah. Dhar aad u qurux badan oo noo imaaday, kamuuniyaal macaan qurux badan, maasha Allah. Qamaarkaas wataa, kalaro badanaa helaysaa, nooc walbuu leeyahay. Cabaayadahan saa u quruxda badanna waa haynaa, cabaayadan sidoo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti hadday idin tahayna soo tukada. Waa yahay, intaa kadib muuqaal halkaana iga qoslisiiyey. Marka koowaad CK iyo Mrs Wall or CK ilaa saas u masayr badan yahay. Bismillaahi raxmaan, cusbitaal baa loo qaaday baa la yidhi odayga. Xariifkani waa la socday, laakiin sidani si ma ahayn. Intaa markuu arkay CK waaba la qaaday lagulahaa. Cajaa'ib. Ninkii odaygii dirisle ahaa weli waa hadlayaa, weli qalbiguu ka hadlayaa. Sameexa Khaliil barnaamijkay samaysay, Rayaanba Charge, wardaaye, war gabadhaa ka fuqa, kuma dhigi kartaan, ka leexda baa laydinka kari waaye. Haddaba kaas ka qaadqaata. South Africa bahal waxay ka furatay dukaana oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay, jumlo iyo tafaariiq. Maasha Allah, Allaha barakeey, Allaha barakeey. Waa yahay, romantic waxay jilayaan waali ah oo cajaa'ib ah. Bal waa soo qaadan doonaa. Marka koowaad ninkii khatarta ahaaye, waxbaa baallaha iga yaacay bay soo saareen. Soomaalidan mar hadday soo saaraan ogyobalay hilaaco, waxba baallaha iga yaacay, mar hadday soo saaraan waa khatar. Meeshaan marka hore waxaan ma beenbeen baa mise xaqiiqay u samaynayaan? War may waatay xabadka isgelinayaan, waa samaynayaan. Haye, kor waxaa ku qoran Mrs Wall iyo King CK oo romantic jilaayo. Oh my jacayl kulahaa. Miss World oo King CK dhahday waad naxariis badan tahay. Cajaa'ib, gabadhii ku heshaa nasiib ayay leedahay, ma saasay tidhi? Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib.
Straight Africa ma ka imaada, moogta waxbaa ii bilaaban.
Ha, macnaha qaabka uu romantica u sameynaya iyo ma garanaysa. Muxuuba yidhi? Africa kama inaan waxbaa ii bilaaban. Haye.
Ha.
Naxariis.
Adiga dhagiya.
Weliyaa waxa.
Markii aa maaragtay qoftaada aa u kaxaynaysa shopping, ubaxa guduud inaa u gadid, shoppingka dhexdiisa inaa kaga qoslaysid, ya ka war.
Aada u fiicantaa kow dheh.
Romanticay kamid tahay.
Haa, maanta aniga aada u nasiibsanahay because shiikay weliisana wax uma keenin.
Ya somaha arday.
Halkaa baashu markay maraysay, halkaa markay maraysay oo la sii jeestay, Soomaalidu waa balaaye, meel ay ka keeneen lama yaqaane. Waa tan alaabta. Xariifkaan xagee ku maqan yahay? Xariifkani xagee ku maqan yahay? Isaga iyada waa socotaaba ee xariifkan wuu iska sii socday, ma ogtahay, camera lala sii daba socday, waa isla albaabkii. Keligoodaan moodaya inay ahaayeen, muuqaalka waa soo daawaday. Yaa xaggee u jeeda? Kac ka sii jeensa gabadha, indhaha laba kaaga hartayo.
Balaayo kugu soo ku dema nirahnaa, kasii jeeso gabadha, ha fiirin, ha fiirin, kasii jeeso. Walle ninkan indhihiisu saasay u sii jeedaan, waa sii jeedaan, meel bay ku fooraraan, waa maqan yihiin. Iyadana waxaa la rabay inay is asturto. Balaaya kaa yaacday, waxbay saa u yaacisay, ninkiina waa daba yaacay, xataa xariif baa la socday, waa ilaawey, waxbaa baallaha iga yaacay. Soomaaliduna waa dhibaato miilan moogta. Isla markiiba odaygii oo baallaha wax ka yaaceen bay soo geliyeen. Waa yahay, haddaan halkaa uga gudubno gabadhan, waxaa lagu soo qoray hooyadiis way dhimatay. Bimacnaa waxa weeye dameer yar ama dameer yar weeye, hooyadeedaa dhimatay, iyadoo waxbay isaga duubaysaa, laakiin wax duubiddeeda waxaan u malaynayaa qof kale, gabar kale oo hadda ciyaar ciyaar wax isaga duubaysa oo muuqaal duubis u socotaa, kalsoonidaa uma qaadqaadeen. Laakiin tan waxaan aaminsanahay inay tahay inay wax siin jirtay, waxbay siisaa. Dameertan ama dameerkan laftigiisuna waa qaadqaadid buu bartay, in la qaadqaado oo la iskaga ciyaaro, la iska haysaysto buu bartay. In xayawaanka naxariis loo muujiyana aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Marka haddaan intaa uga gudubno, meeshaan odaygii Dirisle ah waa hadlayaa. Muxuu leeyahay? Dirislow, maxaad leedahay? Maxaad walaalkay leedahay?
In xidhiidhku wacnaado Walow aan ku dadaalay, adigaa wajibaadka gudan waayay ku saaran.
Waa heesayaa.
Alla fanaano Cabdi, Cabdi jooji, Cabdi stop, Cabdi.
Yaa.
In xidhiidhku wacnaado walow aan ku dadaalay.
Xiriirku inuu wacnaado walow aan ku dadaalay, haye.
Adigaa wajibaadka gudan waayay ku saaran. Alla fanaano Cabdi, Cabdi jooji, Cabdi stop, Cabdi.
Adigaa garan waayey waajibaadka ku saaran. Cajaa'ib, heestaas waaba hees macno weyn xambaarsan wey. Dad badanna dacalladay haysataa. Dirisle kolba wuu soo qaaday, hadduu doono hadaltiru uga jeedaa, laakiin dadku wax kaley sheegayaan. Waayahay.
Asxaabe, waan isalaamay. Haddaan idhaho ka warrama alaabtan, waa alaabta hooyaday macaan lagu aroosay. Alaabtan waa alaabta hooyaday aabbahay uu iibiyo weeye. Dhaladan balaaga ah, wallaahi farxad iiga gaarsaa liiga soo dhiibay. Alaabtan way xareysneed. Maxay aheeday dhaladan? Dhalooyinkaas saan designkan hadda ma la helo, adduunkan ma yaalo.
Cajaa'ib, cajaa'ib, maasha Allah.
Aniga alaabtii hooyaday lagu aroosaa haystaa, idinka maxaa haysatiin? Kan waa adiga fruutka iyo lagu rido.
Walaalay, anagu ma hayn karno, anagu ma hayn karno, mabaa la hayn karaa xilligaane, annagu kolba ma hayn karno. Haye, anugu hooyaday anaaba ugu yaraa, hal mid baa iga sii yar bes, maba la hayn karo. Haye.
Saxanka weynaa waaye. Saxanadan koobkan oo halka maqneen oo mid walba dhan yahay.
Macnaha sid dhan oo alaabtii ah baa loo keenay. Waxay isoo xusuusay sheekadaani nin saaxiibkay ah oo Cabdinaasir la yidhahdo ayaa naag cadaan ah bay isbarteen, dad asxaaba bay iska ahayn. Marka inta malaha khamri kasoo dherigtay bay waxay u keentay laambad bay hadiyad ugu keentay. Laambadda waxay ku tiri, laambad bay hadiyad ugu keentay, waxay tiri: "Laambaddaa hadiyad baan kuugu keenay, waxa weeye," bay tiri, "hooyaday baa iiga dhimatay." Macnaha waa hooyaday markii la aroosayay, sida gabadhan oo kale, alaabtii lagu aroosay bay ka mid ahayd laambadan. Qaali bay ahayd, ilaa hadda lacag adduunka taal oo dhan ma siisan karo, laakiin adigu hoobay tiri. Gaaladu markay cabsan yihiin wax lagama qoro. Xariifkan laambadii buu soo qaaday. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Waaba iska dayacayba. Qurtub iyadoo ooyeysa u timi, laambadii hooyaday waaba ama xariifkan ma aqaan muddo miyuu meel ku maqnaa, waa yimi, waa tana, waaba ku dhegtayba ilaa ay tiraahdo: "Boolis baan wacayaa, laambadii ii keen." Naa bal laambadii anuu garan maya ee qiimayso. Qiima dee maxay sheegaysaa? Waa qiimo adduunka ka badan bayba sheeganaysaa. Maxaa tag buu yidhi, wax falan baa tahay. Marka Dadka saas oo kale alaabahan oo kale u hayaa, horta dhinac waa ka farxad oo dee alaabtii in horta iyadu may xanaanayn. Waxaa laga yaabaa ayeeyadeed hooyo ama ayeeyadeed aabe, waliba waxay u badan tahay ayeeyo hooyo inay haysay. Sababtuna waxaan saa u leeyahay, alaabtan iyo waxaan iyo waxa soo gaday ninka, wixii dhinaca ninka ka socda sodohda haddii loo dhiibo waa loogu imaanayaa. Xoolo aan dhumin sodoh waxaa u dhiibatid weligaa kadib hebel baale say u leedahay, hebel baale, hebel baale, waad waxaad ugu imaanaysaa 50 sano kadib hadday nooshahay. Lama taabtaan, walaa gabar baan taaban karin, walaa wiil baan taaban karin. Marka Samiixo bal commentiga ha loogu qoro, ha la ogaado yaa alaabtan hayay. Hadday tiraahdo ayeeyo hooyaa haysay, ayeeyo aabe gabadha waxeeda 95% ma ilaaliso sida la sheego, laakiin sodohda wiilka wixiisa lagama agmari karo abadan abadan, sidaasuu ugu olaanaya. Waayahay, halkanna Rayaan Bajaaj.
Meesha dukaamanka laga dhisaayo waa kaasaa, meesha dukaamanka laga dhisaayo.
Isha ku hay.
Shaqada saas u kala socotaa, shaqaa sharaf lama dhihi jiro.
Maasha Allah.
Naagada hurdada kaca.
Rayaan Bajaaj, cajaa'ib.
Aad u qurux badan aa noo imaaday, kamuuniyaal macaan.
Maasha Allah.
Qurux badan, maasha Allah. Qamaarkaas wataa kalaro badan aa helaysaa, nooc walbuu leeyahay.
Rayaan caadi maaha, maasha Allah.
Cabaayadan sida
Dukaanka waa la dhisay.
Soo dhawaada asxaabta Rayaan Bajaaj. Dhammaan alaabtay sugayseen America, Columbus, Ohio way timiday. Gobol walba iyo meel walba waan u ship garaynaa. Soo dhawaada, alaabtii wax ka maqan ma jiro, tii jeexjeexa, saliidihii, wixii cusbaa iyo kuwii hore oo lagu soo celiyey, dhammaan way timiday alaabta Rayaan Bajaaj. Hanaga maqnaanina, soo dhawaada. Bucbucii aad sugayseen xataa wuu imaaday, wax ka maqan ma lahan. Soo dhawaada, haddaa la furaya asxaabta.
Shaqaa sharaf lama taasaa dee alaabtii waa lala kala haaday. Xarifkaas 26 kartoon uu naga gatay. Markaasaa nolosha naagaha ka dhaca aniga afka ila soo gelaya. Stoorka barfuumada dukaanka waa kaasaa.
Jawaab bay ku jirtaa. Maasha Allah. Wax cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. Rayaan Bajaaj, dukaanku ma Ohio ku yaalaa, ma South Africa ku yaalaa, see wuxuu jiraa? Caadi maaha kolba. Si kasta ha ahaatee, Rayaan Bajaaj dukaan kala kacsan oo khamkhamkiisa iyo alaabihiisa wata bay furtay. Cajiib, Allah u barakeeyo. Maxaa kaloo oran karnaa? Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.